Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkan waxaa ugu waaweyn: xaaladda bariga badda Mediterranean-ka way cakiran tahay, waxaana idinka hayaa warar aad u kala duwan. Daawadashana qiimaha leh, dalka isku taga Imaaraadka Carabta diyaaradihiisa dagaalka ayaa ku biiray howlgallada halkaasi iyo dhoolatuska military iyo weliba isku muuqashada dalalka Greega iyo dalka la yiraahdo Turkiga, ayagoo Greega dhinaciisa kasoo saftay. Dowladda dalkaasi Greegna waxay sheegtay in ay ka qayb qaadan doonaan howlgal kastoo dalka Greega lagu difaacayo. Sidoo kale dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska ayaa halkaas hore u joogay. Gaashaanbuurta NATO waxay ku baaqday inay ciidan kala dhex dhigi doonto labada dal. Sidoo kalena waxay sheegeen in khatar aad u weyn ay ka taagan tahay, qoriguna uusan afka ka bixin. Baarlamaanka Greeg waxay haatan ansixiyeen laba qaraar oo degdeg ah oo cirka kusii shararay arrinta, oo kala ahaa inay taageereen heshiisyadii Talyaaniga iyo Greega dhex maray ee badda Mediterranean-ka iyo heshiisyadii Masar iyo kala dhex maray dalka la yiraahdo Greeg ee iyaguna ahaa qaadashada badda dalka Turkiga. Xaaladdu aad iyo aad ayay u liidataa dalalkaasi, waxaana suuragala in xabaddu markasta ay ka dhex bilaabato, khatartuna aad iyo aad bay u weyn tahay. Dalka Turkiguna hanjabaadii ugu dambeysay ayuu diray. Sidoo kalena wuxuu sheegay haddii la diido wadahadal inay tallaabo military qaadanayaan, waxaana ay sidoo kale cambaareeyeen joogitaanka dalalka reer Yurub ee soo duulay iyo kuwa Carbeed ee kusoo duulay dalkooda. Warar arrintaas ku saabsan baan idiin hayaa daawashana qiimaha leh oo aad iyo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa idiin hayaa dalka Shiinaha oo gantaalkii ugu horreeyey ku gamay diyaaradaha dagaalka ee dalka Mareykanka, iyadoon xaaladda labada dal ee cirka isku sii sharartay, gaar ahaan badda koonfurta Shiinaha. Labada dal ayaa isku birtimasho xoogan aad iyo aad uga dhex taagan tahay. Daawadaashana qiimaha leh, sidoo kale waxaan idiin hayaa falanqeyn aad u xoogan oo aan ku qaada dhigi doono nooca doorasho iyo fahamka guud ee la qaatay. Waa maxay doorashadan cusub ee la isla qaatay? Maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore? Arrintu see bay noqon doontaa? Qodobadaas iyo kuwo kale daawadaashana qiimaha leh aad iyo aad ugu maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa maalimo Jimca ah, dabcan waa 28-kii bishii Agost. Qaybtan waa qaybtii koobaad. Daawadayaal, aan ku bilaabaysa markaan aan ugu horeysiiyo daawadaashana qiimaha leh qaybtan koobaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ugu horeysiiyey, baarlamaanka dalka Greek ayaa waxa ay qalinka ku duugeen oo ay ansixiyeen ama ay taageereen laba heshiis oo Turkigu aad iyo aad uga xanaaqsanaa, oo ahaa laba uu ku tilmaamay laba heshiis oo meelka dhac iyo weliba xaqdarro ku ah xuquuqda badda Mediterraneanka qaybteeda bariga ay ku leeyihiin. Greega baarlamaankiisu arrintan waxay ku tilmaameen inay kaga jawaabayaan dhaqdhaqaaqa xun ee halkaas ka soconaya. Dowladda dalka Greega baarlamaankeeda afhayeen u hadlay ayaa sheegay in la ansixiyey labada qaraar ama labada heshiis, kaasoo ay sheegeen in lagu sii baritaaray xataa heshiis goor hore ay Greega iyo dalka Talyaanigu ay kala saxiixdeen. Sidaasna waxaa amar ku bixiyey in baarlamaanku arrinta dejiyaan ra'iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis oo ah ra'iisul wasaaraha dalkaasi Greece. Waxaana ku jirta ayaa la yidhi qaybta loo yaqaano aagga dhinaca Greega iyo dalka Turkiga ay isku haystaan ee Ionian Sea loo yaqaano, taasoo la sheegay inay ku darsadeen 11 kilomitir ama 11 kilomitir si kale aan, iyo weliba qeyb kale oo iyaduna dhinaca xigta galbeedka oo 12 nautical mileska mailka la yiraahdo ah oo u dhiganta 22 kilomitir u dhiganta. Taasna waxay dabka kusii hurisay cadhadii halkaasi ka taagnay. Dowladda dalka Greega afhayeen u hadlay waxa uu sheegay in sidoo kale ay ansixiyeen heshiiskii ay Qaahira iyo Athens wada gaadheen si lasooga caabiyo gardarrada iyo dandaansiga dowladda dalkaasi Turkiga. Dhanka kale, gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay in ciidamadu ay isku muuqdaan. Madaxa guud ee gaashaanbuurta NATO oo toos u hadlay goordhaweeto ayaa ka digay in ciidamada isku muuqda ay sahli karto in xabaddu afka ka boodo. Wuxuu yidhi meesha cidhiiriga ah oo aada u yar ama badda qaybta la isku haysto oo aada u yar iyo maraakiibta dhooban halkaasi ee trapeelka ah way isku muuqdaan, waxayna ridayaan dabrid ayuu yidhi. Waa taas oo uuna hoos lasugu dhigo. Wuxuuna dedejiyey in la dedejiyo, wuxuu ku tilmaamay sida ugu dhaqsaha badan in laysku keeno ayuu yidhi dalalka ciidamadii ugu badnaa ee ka socda gaashaanbuurta NATO oo la sameeyo wixii ay sameeyeen dowladaha Ruushka iyo Mareykanku markii ay isku qabsadeen sidan oo kale xaaladda dalka Suuriya 2015-kii, 2014-kii. Wuxuuna Jens Stoltenberg wakaalada wararka ee Reuters isagoo goordamba xiganaysay uu sheegay in si degdega loo dejiyey guddi loo yaqaano guddiga iyo militariga xiisa dejinta oo ka koobnaa kara dalalka kale oo dhan marka laga reebo labadaasi dal. Guddi heer sare ah oo maraakiib dagaal wata iyo khubaro military ayaa la kala dhex dhigi doonaa barta ciidamadu ay soo hor fadhiyaan ayuu sheegay. Haddaysan arrintu intaasi naga farabaxin ayuu yidhi, dabeedna waxaanu sameyn doonaa in ay u kala turjumaan oo labada qole ay u kala noqdaan afhayeen ayuu sheegay, si ciidamada loo kala qaado. Guddigan ayuu ku tilmaamay guddiga farsamo ee xaaladejinta aagaasi. Arrintaasna waxay cirka kusii shareertay qadiyadda iyo weliba sida xaaladda bay daha ka qaaday, sida xaaladdu ay xaalad aad iyo aad khatara ay u tahay ama ay u daran tahay. Dowladda dalka Turkigu waxa ay sidoo kale cambaareyn xoogan dusha kaga tuurtay waxa ay ku tilmaantay gardarrada iyo dowladda dalkaasi waxay sameynayso Greek iyo dowladaha kale ee waxay sheegeen kusoo biiray dagaalkooda. Dowladda Turkigu waxay cambaaraysay Faransiiska iyo dalka Talyaaniga, gaar ahaan dalka Faransiiska, oo ay ku tilmaameen in ujeedka iyagu ay meesha u joogaan ay tahay in ay ka qayb qaataan dagaal kastoo halkaasi ka dhaca, laakiin waxay ka digeen.
Inaysan waxba tiri doonin. Waxa ay ku tilmaameen in qorshaha ay sameeyeen dalalka qaarkood ay tahay mid aflagaada iyo weliba xumeyn ah, gaar ahaan guddiga loo yaqaano The Quartet Cooperation Initiative ee SCAD loosoo gaabiyo, kaasoo ah dalalka Qibrusta, dalka Greega laftiisa, Faransiiska iyo Talyaaniga oo halkaasi diyaaraday ugu badnaa geeyey. Waxayna sheegeen in heshiiskii 1960-kii ee jasiiradaha labada la kala dhex dhigay ay u muuqato in ay ku xadgudbeen, isla markaana xadgudub aada u weyn ay ku sameeyeen. Waxa ay dowladda dalkaasi, wasaaradda arrimaha dibadda, oo ay sheegtay in xasaradda halkaasi ka taagan dowladda Turkigu ay ka xigto tallaabo military haddii ay u muuqato in arrintu sii darsato. Wararka ugu dambeeya, sawirada laga soo qaadaya aagga iyo dayax-gacmeedadu waxay sheegayaan in ciidamadu ay isku muuqdaan, gaar ahaan ciidamada badda dalka Turkiga. 38 markab iyo doonyo isugu jira ayuu goobta geeyey, ciidankii ugu ballaadhnaana way joogaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in qaar ka mid ah gantaalaha waaweyn ee dalka Turkiga loo jiiday dhinaca xeebaha labada dal ka agdhow iyo badda Aegean, taasoo muujinaysa ayaa layidhi in duqeyn hadday bilaabato ay si fudud ay arrintu ay suxmaa doonto. Waxaa sidoo kale sheegaya in dhammaan ciidamada cirka ee dalka Turkiga heegankii ugu sarreeyay la geliyey. Xaaladuna aad iyo aad bay u liidataa ama aad iyo aad bay halis u tahay. Dabayshana qiimaha leh qiimaha damaada weli ku maqli doontaan isku taga Imaaraadka Carabta iyo isagana waxaa wada iyo arrintu say noqon karto ayaad ku maqli doontaan. Horta waxaan rabaa falanqeyntan, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa arrimaha dhinaca doorashooyinka iyo qaabka doorasho ee cusub ee dhowaan lagu heshiiyey ama toddobaadkii hore lagu heshiiyey, 20-kii bisha lasoo saaray laakiin 19-kii bisha ku mudaysnaa. Qaabkan doorashadu doorashooyinka hore waxay kaga duwan tahay waxyaalaha farshaxanimada ah ee ku jira, waxyaalaha kale ee muujinaya diyaargarowga iyo waxyaalaha isbedelka ama ay kaga bedelan tahay doorashadii 2016-kii ee dalka ugu dambeysay ka dhacday, ama andhaho tii 2017-kii horaanteedii ka dhacday, ama dabayaaqadii sanadkii 2016-kii iyo 17-kii horaantiisii ka dhacday dalka, ama wixii loo yaqaanay 2016, 2018, 17 ee doorashadii dalka ka dhacday waxay kaga duwan tahay. Marka waxaynu falanqeyn ku sameyn doonaa, isla markaana faham guud ka bixi doonaa qaabkan doorasho ee cusub ee sida ay u noqon karto mid ka duwan iyo waxyaalaha ay kaga duwan tahay ama ay kaga duwanaa doonto doorashooyinkii hore iyo doorashada hore ee dhacday. Marka daawadayaasha qiimaha leh, waxaan rabaa inaan qaababkaas oo dhan sida ugu dhaqsaha badan aynu isku kortaagno, isla markaana aynu hilaad ka bixino waxyaalaha ay kaga duwanaa karto doorashada hore, dabcan sida ay u yareyn karto dhinaca musuqmaasuqa aynu eegno ama in codka la iibsado iyo sidoo kale waxyaalaha muhiimka ah ee muujinaya. Marka horta doorashadan waxaa loo bixiyey doorasho deegaan ama inay noqoto doorasho deegaan oo ku saleysan yacni ama deegaan ka qabsoonta ilaa hadeerto, oo waxaa loo bixiyey doorasho deegaan ama wax loo yaqaano electoral constituency ayaa loo bixiyey ama loogu yeedhay, oo waxay noqon doontaa deegaan doorasho, mid deegaan doorasho ama qaab deegaan doorasho ah ayay noqon doontaa. Waxaana sidoo kale qodobada kamidka ahaa ee muhiimka ahaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee GMDQ la yidhaahdo oo kaashanaya maamul goboleedyada ay fududeeyaan dhisidda guddiyada xulista ah oo loo dhan yahay oo ka kala imaanaya in odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee kasoo jeeda beesha wadaagta kursiga, in ergada kursiga ay noqoto 301 oo ka imaanaya beesha kursiga wadaagta ayaa layidhi. Marka saddexdaa qodob horta sidaas saddex qodob bay ku yihiin intaa hore aan idiin sheegay, oo marka la yidhahdo qaabka doorashada 2020 waa mid doorasho deegaan marka la yidhaahdo waa qodob. Taas waxay caddeynaysaa marka deegaan doorasho, yacni in ay deegaano cayiman ay ka dhacdo doorashadii la doorto, deegaanada ay ka dhacdo, tusaale ahaan aysan waddanka o dhan ahayn bay kaga duwan tahay, oo waddanka o dhan aysan ahayn oo dee waddanka o dhan lama odhan karo, oo maaragtay waa deegaano la cayimay oo la qorsheeyey ama la hidaayay ayay ka dhacsaa. Taas waa isla fahmi. In guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo kaashanaya maamul goboleedyada fududeeyaan dhisidda guddiga xulista oo loo dhan yahay ka kala imaanaya odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee kasoo jeeda beesha wadaagta kursiga. Kaasna waxaa weeye guddiga doorashooyinka qaranka halkaa door weyn baa laga siiyey. Waxa ay ka qayb qaadanayaan guddiga doorashooyinka qaranka ciddii gud soo xuli lahayd dadka dooranaya kursiga 310-kii maaha. Waxa ay sheekadan waxa weeye ama qodobkan waxa uu hilaadinayaa ama uu tilmaamayaa oo leeyahay guddiga ay gudoomiyaha Xalimo Yarey madaxda ka tahay iyo maamul goboleedyadu waxay ka wada hadlayaan, isla qorsheenayaan horta 301-dan qof yaa dooro doona, yaa soo dooro doona. Kuwii soo xuli lahaa ayay qeyb keli ka yihiin guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Marka kadibna dadkaas xagee bay ka kala imaanayaan? Marka guddigaas xulista haddana waa lasii cadeeyay, waxay ka kala imaanayaan odayaasha iyo bulshada rayidka ah ee kasoo jeeda baa layidhi beesha wadaagta kursiga. Halkaana maxaa ka cad? Doorashadaas waxay kaga duwan tahay doorashadii hore.
Doorashada waxay kaga duwan tahay odayaasha horta doorashadii 2012-kii waxay ahayd odayaasha dhaqanka ayaa waxay toos usoo xulayeen xildhibaanada baarlamaanka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka loo bixiyey soo jireenka. 135 oday ayaa xildhibaanada baarlamaanka soo xulayay. Kadibna waxa la yihahdo TSC, guddi la yihahdo la odhan jiray guddiga xulashada ayaa loo gudbi jiray. Guddigaas ayaa markaa iyaguna baarlamaan ka dhigi jiray oo sii ansixi jiray. Oo marka dabcan guddigaasu ama guddiga xulashada waa guddi waxay ahaayeen ay samaysteen Qaramada Midoobey, Mahiige iyo Puntland oo markaa ahayd iyo dowladda federaalka ahayd iyo madaxweyne Shariif iyo ay samaysteen bay ahaayeen, oo shakhsiyaad ayagoo ay samaysteen bay ahaayeen oo ay soo xusheen, oo guddi doorasho booskeedii oo kale ku jirtay, oo macnaha qofka xildhibaanka ee odaygu soo gudbiyey ayay waxay ka eegayeen waxyaalo, inkastoo markii dambe waxay iska khuraafaad noqdeen, oo tusaale ahaan inuusan dambiye soo gelin iyo inuusan warlord noqon iyo sheekadaasuna waxba kama jirin, oo warlords badan baa kusoo baxay baarlamaanka waagaas. Sheekadaasuna ma cuntamin waxbana, yacni iska uun wax iska ahayd uun raggii markaasi joogay isku bixiyey six signatories ama lixdii saxeexe, ama waxaan hadeerta loo bixiyey, hadeerta lasii casriyey, loo bixiyey stakeholderska ama saamileyda siyaasadeed waxaan loo bixiyey uun bay ahaayeen, oo markaa rag meesha geystay oo lahaa mid aniga qaraabadayda iyo mid aniga ila jiray iyo mid hadhowto iyo codee doona iyo waxaas, maadaama ay wada musharaxiin ahaayeen. Ra'iisul wasaarihii markaasi dalka Cabdiweli Gaas musharax buu ahaa, madaxweynihii musharax buu ahaa, gudoomiyihii baarlamaanka, afhayeenkii baarlamaanka Shariif Xasan musharax buu ahaa, Puntland cid bay wadatay, saas oo kale un bay ahayd moogtay. Marka saas oo kale ayaa wax baa jiray. Marka waagaas doorashadu saas ahayd, odayaasha dhaqanka keenayay, nimankaasaa qaarna diidayay dadka qaarna, ama qaar qofkii markaa wakiilka u ahaa, shaqaalaha u ahaa maamulada ama qof soo dirsaday. Dad badanoo waxaa jira xitaa la dudsiyey oo dadkii ayagu ay soo doorteen ay yacni beelahii ama deegaanadii ay soo doorteen odayaashii dhaqanka oo la garanayo diiday, leannu waxaa ka dambeeya qofkii siyaasiga ahaa ee markaasi nimankan guddiga ah ee TSC da la baxay, technical committee, technical selection committee baa la odhan jiray, guddiga farsamada ee xulashada baarlamaanka la odhan jiray, ayay qashinka ku dari jireen oo way tuuri jireen qofka lagu yiraahdo qofka naga reeba ee uu qofka madaxda ka ah qofka soo. Marka ma ahayn, basically ma ahayn dad qiyam leh oo maarata iyaguna value ma lahayn. Oo marka inta badan marka lagu magacaabo ee adiga boos lagu dhiibo, waa inaad ku shaqaysaa cilmigaaga iyo garashadaada iyo aqoontaada iyo dadnimadaada, waa inaad adeegsataa. Waayo adiga meeshan waxaa lagugu dhiibay nin qofkuma laha maxay tahay qualified haddaad u noqotay oo cilmigan iyo shaqadan aad qaban kartid, waa inaad aamintaa shaqadan oo ayadaa kuu baahan inaad sida saxda u shaqaysana adaa lagaaga baahan yahay. Laakiin haddaad is tiraahdo shaqadan qof baa ku siiyey, Ilaahay baa kuu gartay shaqadan, cilmigan aad ku qabsatayna Ilahay baa kuu sahlay. Marka waa inaad ogaataa inaad qof qiyam leh oo independent ah oo madaxa bannaan oo Ilaahay yaqaano caadiya noqotaa oo shaqadan ku shaqaysaa. Laakiin saas ma ahayn, waayo badankoodu aqoon kuma iman, waxay ku yimaadeen qof jeclaysi, qof jeclaysi ku yimaadeen. Kadibna qof jeclaysigii uun bay ku shaqeynayeen, qof jeclaysigii bay ku shaqeynayeen, oo qofkii maamul diidan yahay ama diidan yahay way reebayeen, cagta hoosteedii gelinayeen. Marka basically waxay ahaayeen yacni dad qaarkoodna de ajnabi baa soo doortayba oo Mahiiga qaar geystay meesha baa geystay. Marka doorashadaas 2012-kii noocaas ayay baarlamaanka ku yimaadeen. Doorashadii 2016-kii way ka duwaneed taas xoogaa, inkastoo weli ay jirtay wixii madasha loo yaqaano oo Qaramada Midoobay dhex boodaysay oo maamul goboleedadii ay jireen oo dowladii Soomaaliyeed baarlamaankeedii albaabada lasugu dhuftay, marka laga reebo wixii loo yaqaanay guddoonka baarlamaanka keliya meesha ka qaybgeli jiray, Jawaari iyo labadiisa ku-xigeen ayaa tegi jiray, laakiin baarlamaanka o dhan wuu iska xidhnaa, wax shaqaa oo badan kumay lahayn. Maamul goboleedada madasha waxa loo bixiyey madasha wadatashiga ama madasha qaranka wax la yidhahdo ayaa la sameeyey oo maamul goboleedadu ku jiraan, saddexda xubnood ee baarlamaanka, labada ku-xigeen iyo guddoomiyuhu ku jiraan, iyo Qaramada Midoobay, international community oo iyaguna dhex boodaysa ayaa ku jirtay. Laakiin taa way yara dhaantay oo xilligaa waxaa jiray guddigii doorashooyinka ayaa jiray, oo guddiga doorashooyinka markaa guddiga doorashooyinka kumeel gaarkaabaa markaa la magacaabay oo laga dhigay guddi jira oo markaas iyaguna qeyb ka ah qorshaha qeyb ka ah. Laakiin doorka ay weli lahaayeen wuu yaraa ama wuu koobnaa, waayo waxaa la yidhi 51 xildhibaan baa dooranayay, xildhibaanka soo dooranayay. 51-da xildhibaan waxa ay ku imaanayeen ama keenayay hogaamiye dhaqameedka. Waa uun lasii yara casriyey in yar unbaa intii la dhaamiyey. Weli odaygii dhaqanka unbaa keligii intuu keeno xildhibaanadaas oo uu dadkaas uu keeno wakiiladaas ama guddigaas 51-da ah ayaa runtii la dooranayay markaas ama loo codeynayay xildhibaanka la doonayay. Qaar dadka qaarkood waxaaba la sheegaa in ay jiraan hogaamiye dhaqameedyo badan oo la sheegay inay soo xuleen 51 Qof oo ay qaraabadooda ah, kadibtana ay qaarkood ilaa xad dad ayaga qaraabadooda, ehelkooda ay meeshii geysteen oo yiraahdaan loo coday. Ayaduna adigu waxay uun dhalisay uun in la yidhaahdo tiradii uun dadka wax doortay baa badnaa oo 51 qof ayaa calaa xildhibaan soo doortay. Marka odayaasha markaa dooranayay, marka maxaa lagu saleeyey? Waxaa lagu saleeyey, waxaa la odayaashii 2012-kii doortay ee soo jireenka ee diiwaanka shanaad baa hadeertan wax dooran kara. Taana waa la jebiyey oo xadigaasna waa la jebiyey, maamul goboleedadana jebiyey. Waxaana la ogaaday in hogaamiye dhaqameedo badan oo dib laga sameeyey oo aan soo jireen ahayn oo aan ku jirin liiskii odayaashii 135-ta ahaa ee 2012-kii ku xaraysnaa Xalane ama Xamar joogay. Xalane bay deganayeen qaarkood, magaalada iska deganaayeen. Baarlamaanka wax ka soo xulay qaar aan ku jirin oo shaqo ku lahayn ayay maamul goboleedadu aqbaleen oo ay ka jadiidiyeen oo ka dhigeen inay yihiin yacni odayaal soo jireena, si ay dano ay lahaayeen ugu fushadaan oo dabcan iyo kala furfurista ay ugu fushadaan. Waayo waddankan haddaan doorashadu gacanta shacabka ugu jirin, waxaas iyo wax ka badan ayaa soo baxa. Xataa waxyaalaha lagu heshiiyey awalba xumaa ee dadku ay dhibsanayeen ahaa odayaal dhaqameed baa keliya wax soo dooranaya, ayaa haddana lasii ayaga haddana lasii masuqmaasuqay. Waayo musuqu dee meel isma taago. Musuq waa sida basashaas oo kale, marba meel buu istaagay, marka ugu dambaysa qofku jeebka gacmihiisu kala xadaya. Waayo waxaa la yidhi odayaasha dhaqanka ee 135-ka ahaa ha lagu saleeyo arrinta. Laguma saleynin doorashadii dambe. Wax dhammaan waxaa lagu heshiiyey sideeda looma fuliyo. Cid tanna in sida loo fulinayo maleen maayo in sida loo fulinayo in wax laga bedelo beri ama saa dambe marka ay tagaan Axmed Madoobe iyo Deni, markay tagaan Puntland iyo Galmudug, Puntland iyo Jubbaland madaxweynayaashooda markay tagaan Xamarna waa suure. Marka inta badan Soomaalida dhibaatada haysata ma aha dad fuliye waxay ku heshiiyaan, qowlkana kuma wanaagsana sida muuqata. Waayo markaad wax saxeexdo, wax qawsho, warbaahinta adduunka oo dhan geliso, waxaan waa record, dad baa haya. Inagu sidaan haddeerta u akhriyan oo dhan baynu u haynaayoo la record gareynayaa. Wax walba in la jebiyeyna way cadda. Dhammaan xildhibaanadii lasoo doortay 2016-kii ma aysan soo dooran, ama waxaa loo karaa iska badaa inay soo wada doorteen, xataa in badankoodii waxaa la yidhi ma soo doonan dadkii loogu talagalay inay soo doortaan 135-ta odayaashii soo jireenka loo bixiyey ahaa. Taas waa qodob. Marka tan halkan xoogaa haddeer waxaa ku jirta, haddii lisaa loo fuliyo, waxaa leeyahay marakan odayaasha dhaqanka arrinta kulligood lagu sii dayi maayo oo la odhan maayo odayaasha dhaqankow 301-da xildhibaan idinku kowda xubnood ee xildhibaanka dooranaya idinku soo xusha la odhan maayo. Waxaa lagu darayaa dad ka imaanaya ayaa layidhi bulshada rayidka ah oo haddana aan meel kale laga keenin, xubinta kursiga cidda leh oo qoyska iska leh ama deegaanka iska leh, deegaan baan isticmaalana, deegaanka iska leh ama tuulada iska leh xildhibaankaas ayaa odaygii dhaqanka lasoo xulaya oo odhanaya 301-da qof waa inaan isla egna, waa inaan isla xullaa. Haddii sidaas loo fuliyo oo doorna la siiyo guddiga doorashooyinka qaranka, door la siiyo maamul goboleedada, mid kale la siiyo bulshada rayidka ah, odayaashii dhaqankana wax lala qabto, waxaad moodaa inaynu halkii aynu joognay aynu ka fiican nahay, ilaa xadna aynu kor uga soo kacnay. Sidoo kale tirada ayaa afar jibaarantay, taasina waa guul. Waa urgadii 51-da ahayd dee waxaa lagu daray 100 iyo 250 baa lagu daray, plus 250 baa lagu daray, marka waa 301 ayay noqotay. Taasna waa tiro aada fiican. Ta kale ee meesha ku jirta waxaa weeye, waxaa la yidhi in dowlad goboleed kasta laga asteeyo ugu yaraan afar deegaan doorasho oo ay ka dhacdo doorashadu. Taasuna waa arrin kaloo fiican. Waa dhowr arrimood baa ku jira oo wanaaga halkaasi ama baahinta iyo awood ku celinta shacabka qayb laga odhan karo. Waa ta koobaade, inta badan doorashadii hore 2016-kii waxaa la yidhi waa in doorashadu ay ka dhacdaa magaala madaxda maamul goboleedada, magaala madaxda maamul goboleedada, taasoo diidan dastuurka. Waxaan federaalka dadka qaarkood yirahdaan waa difaacana federaalka, waa la jebinayaa, waa kan federaalka macnihiisa ma naqaano, way iska qaadanay keliya. Waayo federaalka macnihiisa waxaa weeye tuulo kasta oo saddex qof ama saddex family ku nool yihiin inay iyada isxukunto wey. Laakiin hadda bal u fiirso maamul goboleedada, Xamar uun bay ka cabanayaan mooyaane waa wada madax ka nool. Maxay wax kasta waxaa loo soo doontaa Garoowe, wax kasta waxaa loo doontaa Kismaayo haddaad Jubbaland joogto, haddaad joogto Hirshabelle, haddaad joogto magaalo madaxda loo doonanaya, Dhuusamareeb baa loo doonanaya. Yacni dowladnimadii, baarlamaankii, kulli waxay ku shaqeynaya halkaa. Laakiin maamul goboleed macnaheedu waa axay tuulo kasta dadkii masalayay inay ku shaqeeyaan ee dowladda ka tirsanaa waaye, xafiis kasta oo dowladdu inay ku leedahay waaye. Qofka joogaa Garoowe inuusan, qofka aan leeyahay qofka jooga Burtinle inuusan Garoowe u baahan, qofka jooga Ayl inuusan u baahan Garoowe, qofka Boosas jooga iska badaaba, saas oo kale. Marka waa daadejin awoodeed baa la yidhahdaa.
Daadejinta awoodda lagu sheegaya waa taa, laakiin maxaa la yidhi? Doorashadii hore waa waxaaba laga dhigayba qaanuun ay soo saareen iyo sharci baa laga dhigay in magaalo madaxyada maamul goboleedada lagu qabta. Maxaa markaa macnaha soo kordhiyay afar magaalo in la kala geeyo dadka? Waxba dhaami lahayd Soomaaliya la yirahdo waxba Xamar ha lagu qabto, doorasho oo dhan Xamar ha lagu qabto, doorashooyinkeeda ka fiicnaa lahayd Sooma. Hadday arrintu tahay waayo waa federalismna, dee federaalka in la dadajiyo, la yiraahdo okay, deegaan kasta oo deegaankaaga kusoo qabso doorashada, annaga xildhibaankaaga nooke, idinku wixiina yeesha ayay ahayd sida saxda ah ee federaalka u yahay. Laakiin hadeedaa waxay cilmi baaris aada ku sameynin, aadan aqoonin. Hadda fiiri dalalka ay ka jiraan oo dhan, waxa la yidhaha federaalka waxaa loo kala state bay kasoo federaalka kasoo bilowdaa. Marka hore stateku isagaas xukumo, waa gobolkii. Gobolka haddana waxa uu si kala baxaa counties ama degmooyin. Degmadu ayadaa waxay leedahay guddoomiye u gaara ama maamule u gaaray leedahay, maxkamad u gaaray leedahay, booliis u gaaray leedahay, wax walba u gaaray leedahay. Haddana city baa kusii hoos jirta, magaalo kusii jirta. Magaaladii baa haddana sidii soo noqota township baa imaanaysa, waa tuuladii wixii oo dhan mogta. Marka yacni inagu taas aad baynu uga fognahay. Marka haddeerta waxaa la yidhi afar deegaan doorasho waa inay ka dhacdo. Afartan deegaan doorasho marka waxay keenaysaa in ay taas meesha ka baxdo oo bal at least awoodii la baahiyo oo afar deegaan doorasho laga qabto, taasoo sidoo kalena tirada magaalooyinka doorashadu ka dhacday ee dalka ayay kor u qaadaysaa, taasoo xoogaa diilo iyo niyad wanaag u leh dadka magaalooyinka ku dhaqan oo magaaladiin iyo doorashadii dowladda Soomaaliya ka dhacday oo dad badan codeynayaan oo maaragtay. Taasuna waxay ka qayb qaadanaysaa soo nooleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka, iyo sidoo kale in diilo aynu yeelato in awoodda mar uun bal siyaasiyarna ha noqotee bal ugu yaraan dib loogu soo celiyey dadkii. Taasuna wax weyn bay noqonaysaa in codbixiyaasha saddexdii ilaa shantii kursi ee hal goob doorasho wada yaala la isku dhafo, kadibna si wada jir ah ugu codeeyaan dhammaan musharaxiinta xisbiyada ee ku tartamaya kuraastaas. Taasna waa arrin kale oo iyaduna fiican haddii la isku waafaqo, laakiin waa waxyaalaha aan u maleynayo inaysan hadhowti suuragal noqon doonin. Laakiin waa arrin aad iyo aad u fiican oo runtii aad iyo aad u fiican. Waxay macnaheedu waxaa weeye, tusaale ahaan saddex qof ama saddex kursi ayaa beel guud wada leedahay, tusaale ama deegaan guud iska dheh bay wada leedahay, ama shan kursi baa deegaan guud wada leeyahay. Marka shantaa kursi ee deegaanka guud wada leeyahay ama saddexdaa kursi, saddex kursi kasoo qaad, ugu yaraan 903 waay, soo maha? Marka dadka la isku daro, saddex lagu dhuftay saddex sagaal, saddex lagu dhuftay hal saddex, 900 iyo waxaa weeye soomaha iyo saddex qof isku dar, 903 qof bay noqonayaan saddexdii kursi dadka codeynaya. Marka si musuqi u yaraado ha la isku dhufto oo saddexdaa qof, saddexdaa kursi isku mar sagaalkaa boqol iyo saddexdaa qof ha u codeeye ayay noqonaysaa. Hadhowtana saddexda kursi ama saddexda magac ee ugu sarreeya ayaa ku guuleysanaya doorashadii, saas ku guuleysanaya. Fiiri, waa arrin farshaxana haddii saa loo sameeyo, waa arrin fiican, waayo waxaa la diidayaa 903 qof. Nin xildhibaan u ordaya lacag mooda gaarsiin karo, laakiin waxaan ka baqayaa runtii inaysaa noqon weydo. Taasna sida fahamka saxda ah saasuu noqonaya ee loo qaadanaya. Hadday shan noqotona dee kaba sii fiican, oo waxaad ku dartaa lix ku dar sagaal, lix sagaal lagu daray waxa weeye waa 15, waa 1500. 1500 waxaad ku dartaa shan, waa 1505 xubnood oo qof baa dooranaya shantii kursi. Marka 1500 oo qof markaa ma la gaarhaya? Tusaale ahaan sideed xildhibaan deegaanada qaar, tusaale ahaan sideed xildhibaan oo golaha aqalka hoose ah markay leeyihiin, sideed waxaad ku dhufataa saddex, 24. 24 waa 2400. 2400 balaa sideed dheeraada, 2408 xubnood bay noqonaysaa haddii ay hal deegaan uu sideed xubnood leeyahay. Sideeddaa xubnood markaa 2408 qof ayaa dooranaya sideedii xildhibaan. Hal maalin hadday codeyntaasu dhacdo, waxaa loo qaadanayaa markaasi, waxaa loo qaadanayaa dabcan oo loo qaadanayaa runtii hal mar baa codka la qaadaya. Laakiin marmarka qaarkood waxaa xoogaa confuse ka imaan karaa maadaama ay jufiyo kale leeyihiin. Haddii ka waran jufiyo meesha ku qabdo oo saas, taas waxay u ekaa doontaa inay jiri doonto hab kale farsamo oo saacaduhu ay kala duwanaa doonaan. Tusaale ahaan hal mar sanduuqa la wada aadi maayo, laakiin markiiba waxa sida muuqata waxaa weeye waxaa la sameyn doonaa qayb qayb baa loogu codey doonaa, ama sida dadku isku raacraacaan oo kale. Saasay kolley dee caqliga guud ku siinaya, laakiin meesha kuma cadda. Waa waxyaalaha la caddeyn doono, guddiga doorashooyinka qarankana taa kala saarsaari doonta. Waa tahay, markaynu fiirno arrinta ku saabsan Guddiga madax bannaan doorashooyinka waxay kuraasta lagu asteeyey deegaan doorashooyinkana amniga ahayn u wareejin karaan deegaan doorasho kale oo amni ah. In iyaduna taas waa arrin mowduuc kale. Tusaale ahaan deegaanada Shabaab joogto oo kale baa ka mid ah aan doorashada lagu qaban karin, deegaano kale oo muran kale si kale uga jiro baa ka mid ah. Taas waxaa muuqata in guddiga qaranku ay go'aan loo siiyey, awood loo siiyey, layidhi idinku waad wareejin kartaan, xoran kartaan. Taa waxaa lagu qabanayaa, tusaale ahaan waxaa lagu qabanayaa deegaan Baydha baa lagu qabanaya haddii la doono, magaalo Soomaaliyeed un baa lagu qabanayaa ama Xamar baa lagu qabanaya. Taasna waa arrin kaloo muujinaysa in halkaasi xoogaa flexibility ay guddiga la siiyey in ay kala doortaan. In sidoo kale waxaa iyadana la yidhi kuraasta Somaliland lagu doorto qaab doorasho dadban ah baa loo dooranaya, iyaga qaab doorasho dadban loo dooranaya. Taa macnaheedu waa maxay? Somaliland waxaa loo dooranaya qaab doorasho dadban, waayo dee Somaliland deegaanadeeda kama dhici karto doorasho federaal. Dabcanna lama heli karo dad intaa leeg oo suura gal ay tahay in ay de kumaan kun gaadhaan, maadaama Somaliland xildhibaano aad u badan ku leedahay dowladda federaalka, oo dee la keeni karo ama in laga heli karo dee Xamar oo kale ay adkaa karto in kumanaan kun oo qof ay noqonayaan, maadaama 30 xildhibaan ku dhowaad maaragtay 3000 oo qof iyo ka badan bay noqonayaan, ma ogtahay? Marka ama 5000 ama 6000 meelahaas ay noqonayaan. Marka taasna saas ayay u eg tahay in iyagana saas loogu fatixiyey oo layidhi iyaga qaabkii hore hala mariyo, odayaashii dhaqanka ee awalba soo doora jiray ee dhinaca Somaliland kasoo jeeday hadeertaa soo doorteen ayaa layidhi. In doorashooyinka lagu galo hanaanka xisbiyada badan, tana waa arrin aad iyo aad haddaba muhiim u ah. Dhinacna waa arrin siyaasadeed. Sidoo kale waxaa kaloo jira qodobo kale oo iyaguna aad iyo aad muhiim u ah oo qodobkaas ka bilaabanayo. Qodobkaas iyo qodobada kale iyo falanqeyntooda iyagana waynu faahfaahin doonaa qaybta labaad.